Shiiqaala barnaamijkan ha lagu sheergaray dhammaantood say u dhan yihiin. Soomaali Nebi Maxamedey, waxaan halkan usoo gala caawa dhowr qodob inaan ka hadlo. Dhowrka qodob ee aan ka hadlaayo waxay tahay, yaab ninkii arkay unbaa urteeda bogan kara. Inta Soomaaliya ay isdulminayso oo dulmi ay ku taagan tahana, xaqiiqo inaan dowladnimo la helayninin ama sifaa lagu socdaa aysan dowlad noqonaynin. Ciddii Shiiqaal ahayd saaka waxay aadeen madaxtooyo ayagoo odayaal waaweyn oo nabadoonno ah, gabadhooda sanataradda awata madaxtooyada. Wax kasta oo ka dhaca, wax kasta oo ka dhaca toosaan ula socda. Wax kasta oo ka dhex yidhaahdo, uqsuma bilaahi, caadi baan ula socdaa. Warkaas aan soo wadana, qolo badan oo xildhibaano ah oo i dhegaysanaysa waa iga markhaati kici doonaan iyo dadkay kusoo dhacda maanta. Saaka alasey waxaa kala haday ciddii Shiiqaal ahayd oo odayaal nabadoonno ah wata oo gabar sanatarad u ah xataa wata baarlamaanka, hadday dad ku lahaayeen, hadday sanatara ku lahaayeen. Saaka waa la kalaha. Waxay isku sii daayeen Xasan Sheekh. Xasan Sheekh markay isku sii daayeen, waxaa la doonay kursigii Fahad Yaasiin cidda uu u xiran yahay. Xasan Sheekh waa amag amagleeyey. Wuxuu yidhi, maya, aniga sheekadaa sheeko iga horreysay waaye, waxaa u tagtaa odagii baarlamaanka joogay. Waxaan dowladnimo ka sugayno baan idin fahamsiinayaa maanta. Odagii Shiiqaal waxay u yeertay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa la yidhi kursigii Fahad Yaasiin, maya, Xasan Sheekh kursiga markii la weydiiyey, waa soo sheeka dhaafay. Waxay dhaheen, Xasan Sheekh oo kursiga iyaga doorashuu ku soo baxay, Soomaali oo dhan baa daawanaysay, dadad ajaanib baa ka qayb galay, xildhibaanaa ka qayb galay, ummad oo dhan baa saa u daawanaysa, social media ku jirta. Xasanoo kursigii meel noogu sheeg. Ilaan qof walba waa qurac ku qaybsada, quraca wax ku qaybsaday. Xasan Sheekh waa runtaa inta yirioo cabaar madaxa hoos u laalaadiyuu yiri, aniga arrinkaas waxba kama ogi. Guddoomiyaha baarlamaanka la weydiiyey. Intay Shiiqaali guddoomiyihii baarlamaanka ag taagnaayeen, guddoomiyihii baarlamaankana af buuxo wuxuu ku yiri, ilaa 16kii kursi buu 17 kursi ku ahaa lacagtooda uu qaatay odaga Shaydaan Madoobe. Wuxuu yidhi, aniga kursigaas shaqo kuma lihi, waxalaalihi waxaan shaqo ku leenahay lama arko. Kow, waxaa la weydiiyey guddiga doorashooyinka. Wuxuu yidhi guddiga doorashooyinka, aniga kursigaasi arrimihiisa waa iga waaweyn yihiin. Warkayga si fiican u dhagaysta, Soomaaliyey. Kursigaasu aniga waa iga waaweyn yahay, sifihii lagu soo doorta aniguna ma haystee, dad baa haysta. Xasan Sheekh hoos wuxuu ka wacay Roob Lafaaro. Roob loolalayaa yimid. Waxaa lagu yiri, reer abti baan kuu nahay, daan magaca Shiiqaaleed nahay oo gabadhayadii ay ku dhashay. Walle hooyadiis caawa war farxad leh uma tago. Waxaa lagu yiri, maandhow abtiyaashaabaan nahay, kursigaana beel baan u lahayn, kursigayagii meel noogu tilmaam. Kursigiina anaa haystuu yiri, idinmana siinayo. Kursigiina hee anigaa haysta, idinmana siinayo. Xasan Shiiqow, kursigan Fahad haddii la siiyo, Yaasiin Farey iyo Kulanajiis haddii iyo maxay ay toona hadday kugu soo darmaan, kursiga fadhin maysida, qalqiil baad ku joogaysaa. Waxbaan kala ilaalinayaa. Waa runtaa buu yidhi Xasan Sheekh. Shiiqaali warbay bixiso, waxay tiri kuraastayadii waxaan u malaynayaa Abgaal iyo Habar Gidir inay isku celceshadeen. Kuraasta xildhibaanada baarlamaanka aan ku leenahana waanu iska casilaynaa. Shiiqaali waxay saaka tagtay ayadoo mare la hurgufo u eg. Kursina aan haynin, saddex labadii mas-uul ee talada dalka ugu sarreysay iyo Rooble oo meesha shukaanta darawalka ahna uu leeyahay maya, 4ta sano kursigaas hawada waa ka maqnaanaya. Kursigii waxaa loo malaynayaa Xaliimo Yarey in loo tuuro, oo Xaliimo Yarey maadaama guddiga doorashooyinka ay tahay inuu kursigaasi aado. Xaliimo Yarey mid baa halkan uga soo jeedinaya, waa qof mas-uul ah run ahaantii. Adduun waa laba beri, maalin kaloo saddexaad ma leh. Xaliimo Yarey iga gaarsiiya, haddii uu kursigaasi ku yimaado dulanka Ilaahay naftiina ka xarimuuna yiri, ha isdulmiinina. Xaliimo Yarey kursigaasi hadduu ayada u yimaado, ninkii dhuunkaasha gadaya ee guddiga doorashooyinka ku jira 2 malyan baa la siiyey. Shalana waa la kala diray, maanta miya mase shalaa la kala diray? Saan kursiga Fahadba la isugu soo qaadin. Xaliimo Yarey inaadan laaluushka qaadan, Ilaahay waxba kama qarsoona. Dulanka ummadana Ilaahay waa ka xarimay in walaal la dulmiyo, in qabiil dhan ee ummad islaam ah la dulmiyo Ilaahay waa naga xarimay. Inaabtiday baa tahay. Wallaahi saaka markay la iiga sheekaynaya ee madaxtooyada gudaheeda inta ku jira warkooda la i dhegaysiinayay oo aan maqlayay, Ilaahay baan ku dhaartay, oohintii ahayd waa iga dhammaatay. Waxaan la ooyay wax kale lama aanan ooyin waqtigaas ama lama aanan calool xumooninin. Rooble reer abti Shiiqaal baa u ah, siduu aniga isaga reer abti iigu yihiin. Shiiqaalna anigu waa reer abtigay oo hooyaday bay dhaleen. Abtigu waa la iska ilaaliyaa, meel lagu fadal la caddaado ma ahan. Qof kasta oo siyaasi ah ee aan necebhay hadduu reer abtigay ka soo jeedo, naaskaan habranaya, waxun baan iskula harayaa. Rooblow, mid baan kuu sheegayaa, abti hooyo la dhashay kuma inkaaraa la yiri, laakiin abti u eke baa ku inkaara. Saaka Shiiqaalo gabar iyo wiil ciroole iyo caama ayagoo wada socdaan bay adiga iyo Xasan Sheikh iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo odagii guddiga doorashooyinka idinsoo ag fariisteen, birtaa loogu dhiftay. Haddaba mid baan Shiiqaal u sheegayaa, kuraasta aad ku leedihiin xildhibaanada baarlamaanka iska casila. Dooni buuxdaaliyo bad baa lagaga tagaa. Filada waxaa shukaanteeda wada Rooble. Horta Fahad Yaasiin inuu hiirow yahay waa la wada qiray. Nimanka filada jooga caawa waa ay qireen, saakay waa ay qireen in laga baqayo Fahad, saamayn culusna uu ku leeyahay siyaasadda. Insha Allah xaqaa imanaya. Koonfur Galbeed iska xaadiriya. Filada ayaantan waxaa jooga oo fadhiya safiirkii Imaaraadka. Carabta wax ka sixir badan lama arko. Filada dhexdeedii baa sixirka lagu duugaya.
Baa loogu duugayaa. Odagii fillada kama dhex baxo, ayagina kaadi bay faha ka wada siinayaan, waa baqayaan. Kuwaa noo jideeyey Ilaahay jidka siraadal mustaqiimka maalinta yoomalqiyaame uusan ku hagaajin. Saaka wax kasta oo dhacay. Cali Guudlaawe mid baan odhanayaa. Ninka ay ka timid in kursiga Fahad Yaasiin la celiyo, kow baad ka tahay, kow baad ka tahay. Waagaan Cali Kamasweyne ku idhi haddeer ma ahayn inay lagu kuu laaban tahay, markaan arkana haddeer ma ahayn. Maamul goboleed adiga aad tahay in saaka kursigii adiga kaa soo baxayay Rooble kuma dhegi kare, adaa ku dhegay, waana godob meel taal. Madaxtooyada waxaa ka socda ee dadka loogu cagajuglaynayo, Xasan Sheikh madaxweynuu isku sheegayaa, madaxweynihii waddanka. Anu kaleba madaxweyne reerood baan u arkaa markaan wixii ka dambeeya. Mar dambe buu yiri, mar dambe yaan shiiqaale iisoo gudbin. Waa xaal. Xaal haddii ummadu ay qabto oo ummaduba gogol intay qabato xaal uu qabto, horta godobtaasi meel adiyo Rooble waa idiin taal. Guddoomiyaha baarlamaanka Shaydaan Madoobena mid baan odhanayaa. 16 kursi oo caawa anigu aan wax ku lahaa, kuraasta anigu aan ku lahaa oo cid soo dooratay aan la arag baad ansixisay. Shahaado suur maalinta yoomalqiyaame baad noqonaysaa, Ilaahayna aad la hortegaysaa, cid kaa cafinaysana aysan jirin. Rabbiga qaaliqa ah ummad in la dulmiyo dulanka waa ka xarimay. Inaad 16 kursi oo ummadu aysan lahayn oo ummadu aysan dooranna aad soo daysay oo meeshii lagu doortay annagu aan ogeyn, kii la doortay ee barqacda indhahayga shanta ana Rooble inuu yidhaahda anaa celiyey, waa looga kala tegayaa. Mid waxaan u soo jeedinayaa islaamiya xale xafladaha dhiganaya, xafladdii xale la dhigayay ee meelo badan qusaysay, mid baan u sheegayaa. Islaamuhu qaabna habaryarahay bay ahaayeen, qaarna ilmaha eedooyinkood bay ahaayeen. Hiraab isku tegey allayle gabar murursadaana waa ku jirtay luul. Dalka haddaanaan wada lahayn oo Soomaalinimo aanaan u wada lahayn, ummadda Soomaaliyeed cayb idinkama geeyaan. Kursigii waa aad ku fadhidaan, 200 iyo wax la jira Xasan Sheekh u codaysa, Hawiyena ma aysan ahayn, Soomaali bay ahayd. Caawa ayagana araxda isgooyey. Kursigii adinkoo ku fadhiya baad caawa hanjabaysaan oo aad dhaaranaysaan oo aad noo dhaaranaysaan. Hooyooyin baad tihiin, qiyaamana waa idinka dambeeyaa. Ninka fidno kiciyu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam, asaga Allah ku asiibo. Ninka fidno ummad u kiciya, Ilaahay asaga ha ku asiibo yiri. Waa xadiis saxiix ah. Adinkoo hooyooyin ah oo aabbayaal ah oo dad ilmo dhalay ah oo dad waaweyn ah, inaad tiraahdaan Cali Daacuun afka wax kab ka geliya ma la waaye, waxaa idinkaga iisisan adinkoo tirahdaan Soomaali weyne naga baxa oo naga taga. Baarlamaan inuusan idiin imaan, inaad guryihiina ka soo cayrisaan, inaad madaxda saad adiku u tirahdeen annagaa ku fadhina, adiku aad noqotaan. Oo inta aad ku fadhiisataan ummaddana aad tirahdaan naga dareera. Mid baan maanta idiin sheegayaa. Horta Soomaali waa kala tegaysaa, caasimadana waa laga guurayaa. Muqdisho wixii ku hari lahaa iyo wixii joogi lahaa ayagay u taallaa, waa la guurayaa. Shiiqaali saakay Maanta duhurkii ayadoo ilmadu taa ka dhacayso kuraastoodii la xoogay, sow bannaan cad kuma dareerinin. Waa la tegayaa horta, way tegaysaa, ayagana Koonfur Galbeed bay ku biirayaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa maalkay ii dhaaf iyo maalkay ii waxay iyo muuradayda ii dhaaf, meel loo mooda male. Meel loo mooda male. Baarlamaankii idin keentay meesha soo cayriya, hadday Dir tahay, hadday Daaroo tahay, hadday Raxan Weyn tahay, hadday beelaha reer Xamar yihiin, hadday beesha Jareer Weyne tahay, kulligood isu soo daba dhiga. Oday maskiin ah oo waayeel ah oo maanta caasimadda cid ka in la wada leeyahay loo malaynaya aan la wada lahayn, waxbaha u durbaantumee, asagana soo ayaga dhan soo cayriya. Waxaad wadaan caalamkuna waa idin eegayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa idin eegaysaa. Maanta Soomaalin adduun ma ah, waqti galabay ii tahay. Nimcada aad haysataan ee aad ku takaburaysaan iyo dadka bannaanka aad ka cayrsanaysaan, haddaad ka joogi weysaan oo aad wax iska oran weysaan oo ummadda sida loola dhaqmaya wax laga dayn weeyo, Xamar waa laga guurayaa. Ku bishaaraysta, waxaad arki doontaan Xamar oo cid degta la waayo, ta dadku ka huleelaan. Mutakabirka iyo waxa aad wadaan iyo waxaad madaxtooye ku dhaxaysaan iyo waxaad ummadda ku dhaxaysaan, haddaad ciroole iyo caamo iyo indheer garad aad leedihiin oo arrintaas ummadda Soomaaliyeedna apologize laga siin waayo, oo ciddaas lagu xadgudbay ee reer abtigay ah ee Shiiqaal ee lagu xadgudbayna apologize laga siin waayo, maanta meel iiga qora. Waa maalin adduun. Haddaan dhintana igu soo xasuusta, haddaan noolahayna igu soo xasuusta. Xamar waa lagu kala tegayaa. Nimcada Eebba ku siiya haddii cirka inta gacmaha loo taag waayo, Ilaahay loogu xamdinaqi waayo, alxamdulilah la dhihi waayo, wixii laga helaa oo la takaburo, Ilaahay cid ma mooga. Xamar car imaada iyo car kaalayaad lahaydeen. Annagu idiin imaan mayna, ilmahaa idiin imaan doona. Ilmahaygu caawa waxaa isleeya waa ayaga, laakiin anigu idiin iman mayo. Haddaan inaan imaado rabana cidna oga faashan mayo, laakiin idiin maba imanayaba. Inta caqliga leh ee daafaha dunida joogtoo dhanna waa wax la wada ogyahay oo loo wada jeedo. Kursigaad ku fadhidaan saaka kiina se joogay mid ina adeerkiisu soo magacawday, adikiyaa wixii wadaan. Waad ordaysaan, ummado kalaad u socotaan, waad ordaysaan, meelaad u socotaan waa la garan waaye. Orodada badan iska daaye. Kursigii iyo madaxtooyadiisa kuma fadhidaan. Baarlamaan hal xabba hadduu idii joogo, islaamihii meesha xalag ka khudbadaynayo oo qaarna ilmahayga eheladooda ay ahayn, qaarna aniga habaryarahay ahaayo, haddii hal qof uu idii joogo oo baarlamaanteeri ah, wallaahi calooshiina iyo afkiinu inaysan iswaafaqin. Calooshiina iyo afkiina inaysan iswaafaqin. Ummadda waa la nabadgeliyaa. Waaridkiin waxba kama lagama dhicinin, cidna waxba idinkama aysan dhicinin. Ummaddii islaameed adikaa gardaraysanaysaan. Bahashaanna labada cidood ee Hiraab keli ah wey waxaan wadaa oo hadda ay u dhaxaysaa Shiiqaal maanta ayadoo ooyeysa nimanka diray waa Hiraab. Abgaal iyo Habargidir aa isku celceliyey. Madaxtooyada ogaada inaysan warku igu seeganayn. Xasan Sheekh u geeya caawa inuusan madaxtooyadu warkeeda uusan intaa in la igu seeganayn ogaada.
Meeshaan Lafta Gareenna baaq baan uga soo diraya. Warkaan ku hadlayana waa war saxiix ah. Madaxtooyada weydiiya. Roblafaaruq gadaal inta ugu noqotaan, warkaasi ma jiraa dhaha. Kuwa baarlamaanka ku jira, haddii baarlamaan Hawiye uu jiro oo uu jiro baarlamaanba anigu ma aqaanee, nimanka siyaasiyiinta ah ee dadka caqliga leh ee maskaxda leh ee Hawiye ha la weydiiyo. Shiiqaal inta loo yeera ha la weydiiyo. Hadduu hadalkaas beenoobo, anaa mag waafi a bixinaya. Haddii shiiqaal adinkoon ayaga wicinin, haddii shiiqaal inta la waco, Hawiyaha intooda kale intay wacaan, hadday Gugundhabo leeyihiin iyo hadday Mursado leeyihiin, intay wacaan, hadday shiiqaal inta weydiiso qodobkaas maanta madaxtooye laga soo sheegay been uu noqdo, social dambe sooma geliy, social media dambe waa iga mamnuuc. Shiiqaal ha la waco, ha la weydiiyo. Hawiyaha kaloo waca. Waxaa la diray Shariif Sakiin, Lafta Gareen. Shariif Sakiin baa la diray. Waxaa loo diray Etoobiya safiirka jooga Abiy Axmed iyo adiga inuu ku wada hadal siiyo raadi baa lagu yiri. Etoobiyuu joogaa, madaxtooyadaa laga diray Soomaaliyeed. Xasan Shiikh madaxtooyada waxaa laga diray Xamar ku taal Soomaaliyeed, hadda ma ahne. Xasan Shiikh baa dirsaday Lafta Gareen. Labadaada dhegood ee amaah u geeya kiliibkaygan. Abiy Axmed u tag, safiirka jooga Etoobiya ha kuu geeyo in Lafta Gareen meesha laga qaado ku qalqaali, wada shaqaynahana dhex marto. Laakiin Etoobiya say ku yeelaysa ma garanayo, because sirdoonkayga, sirdoonka Xamar jooga Etoobiyaan baa faraha kula jira. Ee baalkii Etoobiyaan iga keentay Masaari iyo Imaaraad, habeenkii filada filla ku kaadi seexda. Lafta Gareen ayadoo xaggana looga maqan yaho, dhabarjabintu xagga ay ku maqan tahay, Sambaloolshe iyo xayntiisina waa la dira. Sambaloolshe ninkii lahaabuu ahaa kursiga hadduu gacantayada soo gala, ra-iisul wasaarahana annaga hanala siiyo. Soomaali waxba nagama gelinin. Anigu waaba yaabee, nimanka afkooda iyo dhegahooda isma maqlaan miya? Anigu masalada aan isweydiiyo, nimanku afkooda iyo labadooda dhagood miyaysan ismaqlin? Wallaahi baan ku dhaartaya, siyaasi aan xanuunjiyey ee aan facshireen bannaanka aan keenay inaan waa dambe koobiyaa la cabayn hadday cadceedu kala wareegaan. Hadduu meel ugu arko haye ilaahaye leen leh bas bolisigaygaaba ahba, because marka horaan ka leexanaya. Haddaan isleeyahay qofkan waa ku noqnoqonaysaa, marka horaan ka leexanaya. Ayadoo Etoobiya dad loo diray baa Lafta Gareenna halkaan laga aadoo lagu qulqulay magaalada Muqdishona. Filladii waxaa ka dhex socda Lafta Gareen kiyaawihii lagu dili lahaa ha la keeno oo hormood u yahay Rooble. Rooble ninkii sareedo ku dheganaayuu ahay. Waa lagu tijaabinaya waktigaas. Dam kasii buu ahaa, Damjadiid buu ahaa Rooble, waa lagu tijaabinayay. Waa diiday. Waxaa lagugu imanayaa oo lagugu imanayaa, Lafta Gareenow, gacantaada adigu ha isku dilin. Reer Koonfur Galbeedna yay kugu eersanin. Subaxa saakaya qadiyad Soomaaliyeed cirkaabay isku shareerta, cirkaasay ku maqanta, cirkaasay ku maqantahay qadiyad Soomaaliyeed. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, haddii intaas aan sheegay ay beenowdo oo madaxtooyada ay ka beenowdo, weligiin yaaliin waddanba ha iga dhegaysanin. Qof kasta oo siyaasi ah ama qof kasta oo xildhibaan ah Gabadha sanataradda ee Shiiqaasha inta wacdaan weydiiyey iyo qofka sanatarka xildhibaanka labaadka ah ee Shiiqaalo ay leedahay, waxay weydii warkay Farxiya sheegaysa ma runaa dheh. Shiiqaale iyadoo saake halkaa ilin ka sii daynaysa, ninka diree abtinimo oga xishoon waaye. Lafta Gareenow, hayhaat inuu adiga kaa xishoodo. Sareedana waa lagugu dayayey markii la reebayey ee la qabanayay, waa lagugu dayay. Maantana madax, maantana waxay kasoo dhex baxaysaa bartii. Seen dadkan u gumaysanaa? Caqli Imaaraad iyo caqli Masaari baana lagu socdaa. Baabuurka shukaanta waxaa wada Roob Lafaaro iyo odaga Masriga ah, iyo waxaa wada odaga Imaaraadka ah ee safiirka dhex seexda. Xale madaxtooyuu dhex jiifay. Waay, maxaa dhex seexiyey safiir dhan? Maxaa haddii ay Soomaalinimo jirto, maxaa dhex seexiyey? Maxaa dhex keenay? Maxaa fillada dhex fadhiisiiyey? Aan isweydiino. Lafta Gareenow, Etoobiya bartii looga duuli lahaa baa la rabaa. Beri waxaa kuu imanaya, beri waxaa kuu soo socda Rooble Faaruq iyo Xasan Shiikh. Xalana wixii Xamar ka socda waa aad maqlaysa. Dadku ha naga kala tagaan, annagaa kuraastayada leh. Nimankiina ceshada marka madaxda ah, Soomaalinima ma jirtee, ceshada nimankiina kuraasta ummadda Islaamka ku dhegay ee kuraastii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd qabsaday. Saaka kursiba ma jire, ceshada. Aawa haweenkii xale hadlayay? Ceshada nimankiina, siyaasiyiintiina ceshada. Wallaahi baan ku dhaartee, waa lagu kala tegayaa Xamar mur hadday ka qaraaraato. Allow taladu maanta dhowaa, berisa markay dheeraato meel laga doonaayo fogaa. Lafta Gareenow, ina Farmaajo habeenkii la doortay qof kastoo Soomaali ah waa ogaa. Xaramkuu tegey, Ilaahay buu gacmaha kor u taagay: Ilaahu hay ka shifin, Ilaahu ha igu ceebaynin, Ilaahow ila qabo. Ilaahay buu ku ooyey, Ilaahay buu ku ooyey. Ilaahayna waa u aqbalay. Ayadoo laleey derbigaa lagaga soo boodaa wandhee hadalkama teginin. Samarku sibir waa ka qaraariya, sibir waa ka qaraariya, laakiin Ilaahay qulubtaada markuu dhaqayo wanaaguu ku tiraya. Islaantii shala lahayd marka filadaan u boodaya, anu waxaaba gara waayo gabadhan Luul, Luul hebel Cismaan maa la, Luul Maxamed Sheekh Cismaan maa la yidhahdaa. Waxaan ka yaabay ninkan ina adeerteed, gabadha ina adeerteed qaba maxaa ku diray? Anu marmar baan waxaa israash gabadhuma ninkay waagii hore jeclayd. Ha loo tago gurigiisa. Ayadu naagta uu qabaa mafataatiirba, naagta uu qabaa mafataatiirba. Miyaysan ayadu cidda ka dhalanaysan baawar kulayn? Ayadu sayna macalin miyaysan ayadu cidda baawar kulayn oo dadka adigu ayada aad ugu hanjabaysa ayadu aysan ka dhalanin? Wallaahi baan ku dhaartay, dir intaad iska daysid, magaca Suree aan ahay ka tagtid, haddaan qubays aniga aan ahay, uqsima billaahi alcadiim, ninka i qabaa inaysan la hadli karin naagu iyo nin midna, because anuu ninkaygiya, anuu ninkaygiya. Marka Luul, anigu waxaan isweydiiyey gabadhan ina adeerteeda ninka qaba Hawiyaha ay ugu bootaynaysa aysan gabadhu ka dhalan, ma cido kale gabadhu ka dhalatay? Miyaysan gabadhu curadka Hawiye ahayn? Miyaysan adiga ina adeertaa ahayn? Miyaysan foolxumo kugu ahayn in aad ilmahaagana waxaa la iigu sheegay inuu adeer u yahay adeernimada? Marka kale oo dadka wax laga sheegayo, dadka waa ku soo boodaan, laakiin kuwiina ma aragtaan. Nin adiga ilmahaaga adeer u ah, ina adeertaana qaba, aad weliba isku jifo hoose aad tihiin, maalin walba maxaad ugu dhaaranaysaa? Miyaadan xishoonayninin? Gabdhaha kale haba dhaartaanba, Gabdhaha Abgaal iyo kuwa Habargidir iyo bal waxaa sheegaan ayagu, laakiin adiga Luuley, jirka qansiirka miyaad wadataa? Waxaa nacamlay waa gab dhaaftay. Saynab Saaka aniga igama caqli yara, inay iga caqli badan tahay ma ahan. Hawiyaha saaka u kicinaysid, hadday Saynab Hawiye aysan ka dhalanin ugu bardoodi taataa baan kaaga baxaya adiga. Lafta Gareen, waxaa laguu soo socdaa berri, waxaana loo soo socdaa adiga. Xamarna waa maqlaysa marxaladda ka socota. Hay-addii NISA oo wiilashii intaa lagu tiir ee tacabeelayay inuu saaka hubkii ka aruuriyey, inuu saakay ina adeerkiis asaga jifa la'ana uu soo magacawday. Meeshii waa tegay, waxna kama tarin, waa barkumataal iyo kugu noqonin. Xaggana Shariif Sakiina loo diray. Raxweyn waxaan ka yaabay intooda luusariinta a maxaa waalay? Loomaba ogolaba waxba looma ogola. Waxaa lagu soo diray kii laga dhigay brotocoolka beenta ah ee adiga la rabay in lagugu karbaasho. Dadad badan baa la isku karbaashaya, dadad badan ee aan soo wadaa la isku karbaashaya. Markii adiga laguu imanayo, adiga cibaadadii ma ihide. Xasan Sheekh maa cibaadada tago, mas-uul inuusan ahayn saaku aniga iga dhacay. Qoor iyo xero ninka ragga ahi mas-uuliyadda markii la saaray, mas-uulnimaba ay ku jirto, go-aanka la saaray inuu ka feer qaatay ee uu yidhahdo: "Nimanka waa ilma adeeraday, mana cayrinaya, iga daah, cuqubadooda igu dhicine." Tii Ilaahayna meel bay idiin taal, tan adduunna waad ku kashifnaanaysaan. Madaxtooyada markaa ka tiraadaan barteeda iyadoo sideeda oo on biyo ismarin baa la ii tibinaya. Shiiqaal dambe ee madaxtooye kuu soo istaagaysana waa tii gurgay ba'a inaysan jirin, kuuguna imaanaynin. Rag ciil baliya cadaab waa uu ka doortay, ciil cadaab waa uu ka doortay. Waxaad saakay adiga iyo Rooble aad isku celceliseen waa dad tolnimo idinla wadaaga, laakiin saakay taloobay oo dhaqaaqay. Lafta Gareenow, beri waa laguu soo socdaa, waxaana laguu soo wadaa hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calow. Dawga aad ka fulinaysid xaggana Shariif Sakiin laga diray, intana adiga lagaaga socdo. Waa waxa ka socda meesha ay fadhiyaan oo filla kaadi meesha ay fadhiyaan waxa ka soo baxaan anigu kugula hadlayaa. Kuwo badanoo iyaga ku jiro ayagu ay daacad u haystaan, laakiin baa warkaan soo tabiya oo xildhibaana leh. Xildhibaanadii ii soo tabiyey ee warkaas keenana caawa ay maqlayaan. Xildhibaanada Shiiqaaluna caawa ay maqlaysaa, nabadoonnada Shiiqaaluna caawa ay maqlayaan. Ninkii ina adeerkiis har u jiiday, bannaan u jiiday, bahal u jiiday, Lafta Gareenow, adigana dugaal kuma soo siixinayo. Dagaal saddex goosoodaasaa lagugu soo qaaday. Nimankaas markay ku yimaadaan bisinka ka qabso, bismillaahi raxmaan raxiim dheh, oo weliba adoo weyse qaba. Waxa lagaa soo doonaya anigu garanba waayey, waxa lagaa soo doonayo anigu garan waayey. Xasan Sheekh ninkii lahaayuu ahaa Lafta Gareen Etoobiyaan baa keenay asaga. Itoobiyaanku waagii dadka ku laayay ee dadka uu ku dilay markuu Shariif Sakiin keenayay ee lixda gobol loo socda waa iloobay. Ninkii kulahaabuu ahaa. Waxaa Abiy Axmed loogu tegay ee Axmed Shide loogu tegay ee xagga loogu ordayana dhabarjabintaadi wey. Laakiin Axmed Shide iyo Abiy Axmed waa ka baxsan yihiin, waana ogyihin waxay yihiin. Axmed Shide waa ogyahay barnaamijka meesha ka socda, odaga dastuuraadkiisa, sistamka uu u dhaqmayo, waxa ka dambeeya dad qabiiro waaweyn oo sirdoonno waaweyn uu afka u galay. Wuxuu mooday waaguu joogay, waaguu Gabra jooguu mooday.
Dowlado shisheeyaa saa isku ugaarsanaya. Lafta Gareenow, taas ka feejignow. Abiy Axmedkaaga dabada la gal iyo Axmed Shidahaaga iyo wiilka Cabdi Maxamed Cumar miyuu ahaa, wiilka kalinka shanaad jooga. Isku qadiyad baad tihiin, isku doon baad saaran tihiin. In lagu dhuudhuujiyo, inaadan xaggii xagga u dirgax aadan u dhaqaaqin, dirgax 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 aadan u dhihinin baa loo soo socdaa. Waana war fillada ka yimid oo saxiixa. Waxaa loo socdaa sidii adiga meesha lagaaga majaxaabin lahaa. Xirsiya badana waa ogyahay, odaga baarlamaanka joogana waa ogyahay. Ani kursigee yaan la iga qaadin uu ku jiraa kursigaa ba masiiba ku disha. Aniga kursigee yaan la iga qaadin. Gudoomiyaha baarlamaan miyaaba jiraba? Baarlamaan ma jiro. Hawiya saaka waxay yidhahdeen guryaha iyaga hana looga huleelo. Xafladay ku dhigtaan, xafladay ku tunteen. Haddii uu odaga maskiinkaay u dhinto, Cali Alxaqiiqa miyuu ahaa, hadduu dhinto odagu u dhintana, qof walba maalin bay leedahay rukuuc faras aakhirana waa u baahan yahay. Abwaabedelba asagoo wuxuu dhinta dalka una ducaynaya dardaarmayana waa la dilay. Allow Faadiya Farmaajo masiiba idinka ilaali. Allow Faad wala Faadiya Farmaajo waa laba fariid. Faadiya Farmaajo asagoo le ilaahu u hiili, ilaahu qaranka u hiili, asagoo le haa loo dhameeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta yowm alqiyaamana rukuucuu helayaa odagaan miskiinka haddii la dilana sidoo kale. Laakiin inaad adiku disheen waa un la wada ogyaa. Caawo meel kasta waa ka rajis garaysanta. Waxaan idiin kuu sheegay Lafta Gareenow iyo guddoomiyaha eberka ahoo faaruqa ahow, meesha aasaaka fadhido waa meeshay xale Hawiye ka hadlayeen. Gurigay ii dhaaf, minankay ii mood iyo mooradayda ii dhaaf, meel loo moodo maleh. Reer Xamaraa ku maahmaahay in looga tago gurigooda, dowladnimada looga tago, caalamkana la tuso inaysan dowladnimo rabin. Maxaa laga doonayaa Koonfur Galbeed marka? Ma haddaad waalan tihiin? Ma markaad dadka u qudbadaynaysaan baa fayowdihiin? Goormeed wax qabtaan? Sidee la idinla dhaqmaa? Kuraastii adigoo ku fadhida weli waa qamaamaysaan, waa ooyaysaan. Saraakiishii adikaa isku qoraya, wixii dhammaa adikaa isku qoraya, bangigii adikaa ku yaacaya, ummaddii Soomaaliyeed wixii ay lahayd oo dhan adikaa ku wada yaacaya. Waa la idinkaga tegayaa, laakiin ummadda ka hara. Wiilka Addis Ababa joogana hadduu Axmed Shide uu raaco, hadduu Axmed Shide raaco asagoo ciddiisa ilaa marka la raba in la buufiyo, hadduu raacana, uqsima billaahi alcadiim, aniga bartaa jooga, bartaa kala hadlaya. Soo cayriyaan leh wax allaaliyo wixii jooga. Xataa safaarad Soomaaliyeed ma naqaane, out dhahan leh. Masajkaygan Axmed Shidana u geeya. Wallaahi inta adika la ii soo maro, hadday cidda igu dhacdo, Axmed Shidow responsibility adigaa ka ah. Ee odaga 33da xabood tusbaxayta wata siciroolaha ah, labada cagood waryaa inta kasoo dharbaaxda soo dhaafi tagdhe Etoobiyaan inta dabada ka gala. Xataa safaaradda Soomaaliya ay leedahay, safaarad Soomaali maba jirtee, soo cayri, soo cayri. Safaa wax Soomaali la yidhahdo markaan aayaha iyaga inta ka tashano, annagu aan meel degno, baan waxaan u soo noqonaynaa magaca Soomaaliyeed. Waagaas Allahna gaarsiiyo. Axmed Shide, labadaada dhagood igu dhagayso. Qof kastoo Jigjiga joogow u geeya wiilka kelinka shanaad jooga, u geeya, u geeya Axmed Shide, u geeya. Haddaadan odaga sixiroolaha ah ee Shariif Sakiin ee 33da xaboo tusbaxaa wata aadan labada cagood ka soo garacin, eedha abtirsiimo ani adigu islama sheegano. Bal ciddii loo dowladaynayaan arkaynaa. Lafta Gareenow, waxa loo ordayo oo kugu imanaya nimankii xag jirka u ahaa Ee Soomaalinimada diidanaa, ee xildhibaannimada baarlamaanka diidanaa, saaka waxay gurigaaga kuugu yimaadaan waa golahaaga andumiyo. Xasan Sheekh, xaramkii miyaa tahay? Maxaa lagaa soo doonaya? Maxaa dhacay? Xaramkii miyaa tahay? No. Beri soor iyo subag inta siisid macal madaxweynahooda aad sheegaysid, soor iyo subag inta siisid, dhabbaan ku dhaca dheh, isdabagala dheh, because nin Soomaalinimadaada diidan adna waxba kuuma hayo. Ninka saaka yiri baarlamaan baa mooshin la iiga keenaya, baarlamaanna aan qirsanayn, in asaga iyo faamiligiisa wuxuu rabaa isku qoray, ilaa quracoodii ayaga gudahoodii baasha ay marayso oo afkay kala qaadaan ay leeyihin annagaa iskale magaalada Muqdisho. Adeer, waa looga huleelayaa, wallaahi waa looga huleelayaa, waanan olo olaynayaa. Waxaan halkan kala hadlayaa Ciid. Dhubuq dhubuq badanee liitir dhabanahays dambay leedahay. Ciidow, adaa kula hadlayaa. Waxaad ku fara jirtid anigu waan oga, waxaad ku jirtid anigu waan ku ogahay. Ciid, madaxtooyada aad dhex fadhida waa ku ogahay, waxaad ku sheekaynaysid waan ku ogahay, in adiga lagu soo wado waan ogahay. Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni, ninkay soo wadaan waa adiga oo lagu karbaashayo maqaar saar beenaale ah adoo ah lagu karbaashayo, waa adiga, waa adiga. Maqaar saar beenaale ah ee lagu karbaashayo baa tahay dadkaaga iyo tolkaaga. Mid baan haddaba kuu sheegayaa, wax walbo aad ku dhaqaaqaysid waan la socdaa. Inaad ina Farmaajo necab tahay waan la socdaa, inaad ina Cabdishakuur necab tahay waan la socdaa, inaad Kulanajiis necab tahay waan la socdaa, inaad ehelkaaga necab tahay saaka waan la socdaa. Afkaan shala kuugu hiliyey waan qabaa, saakana inaan barada kaaga saaro waa aan qabaa. Shala markaan kuu hiilinayana kuuguma aanan hiilinayna, gardarrada lagu gardaraysanayaan diidanaa. Saakana gardarrada adigu aad wadid baan anigu diidanaa. Aad gardaraysanaysid baan aniguna saaka diidanaa. 16-ka kursi ninka waday adiguu ahaa, ninka lacagta dalaalka ka ahi adiguu ahaa, ninka uu la kaashaday ninka la yidhaahdo Rooble Faaruq iyo odaga sixira wada adiguu ahaa. Intaba waa aan ogahay, laakiin xaggeed kula soconaysaa kabaha beenta ah ee la rabay in laguu geliyo? Xaggee kula soconaysaa, Ciidow? Xaggee kula soconaysaa? Mase waxaa madaxwe raysal wasaare mar idhaha ey, mar idhaha, mar idhaha ey, raysal wasaare mar idhaha miya? Wallaahi baysan kaa raacayn oo bilaahi inaysan kaa raacayn. Waanaad ogaan doontaa haddaadan facshirka hooyadeed aadan ku dhammaan baan ku iri, haddaadan facshirka hooyadeed aadan ku dhammaanin. Allah ilaah iyo ayeedkeeda aniga isoo raadi sidaadoo kalaan qatow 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 leh. Horaa loo yiri nin dheer waa faaruq faaruq. Aniga alla isiiyo saacadaha soo socda Koonfur Galbeed markii laga soo noqdo baa la rabaa Lafta Gareen markii lasoo dhuudhuujiyo oo la yidhaahdo mooshin yaana igu keenin oo baalkaaga igu keenin, baa waxaa la rabaa in lagu yidhaahdo waryaha iyo dhaqaaji. Laakiin Lafta Gareene hadduu yeelo, hadduu Lafta Gareen uu yeelo, alla ilaah iyo ayaadkeeda mididii lagu gawrici lahaa wankii ulxiyada ee la gowracaya asagaa iska dhigay. Ulxiyadii la gowracayay ee wanka loo gowracayay yaa asagaa iska dhigay in la bireeyo. Ninku diiday, nin adiga ku diiday ee Soomaali weyn oo dhan diiday, hadday Dir lahayd iyo hadday Daarood lahayd iyo hadday Raxan weyn lahayd, cadka quureed ee subaxa saakaya aa qaadanaysid, hadda taariikh magac baa kaaga bixi. Waa tan wiil iyo walaalba waaya.
Haddaysan magac kaaga bixin baan ku iri ciidow. Alla ilahay beenala iigu yar. Doofaar doofaara dhasho waa aniga. Nacallaa hilibkaaga afka laguu gelinaya adigaba ku yaalay. Doqon yahow micidu tire five ka baxday. Ninka ina adeerkiis diiday, ninka saakay odayaasha 90 jirka ah ee wada ooyaya albaabkooda ay ka baxeen. Xaggee ku jirtaa waryaa? Xaggee tahay? Xaggee tahay waryaa? Xaggee tahay? Huu maxaa tahay? Dhulkaagana aan kaa soo arka aniga uu yahay oo degaankiisa gabaahiir uu yahay. 10 afle waxaa tahay, 10 afle waxaa tahay, xaggana afkule, halkaana afkule, halkaana afkule. Waana aan kugu qaldamay. Maxaan ku iri? Waana aan kugu qaldamay markaan shalay anigu aan kaa celinaya oo aan lahaa wiilka waa laga gardaray, ayadoo la ileeya waa mucaarad oo dadku ay iigu dhaaranayaan waa mucaarad. Wax kastoo dhacayna inaan anigu dhigay waan ogahay, waanan ogaaday, baaritaankeedana waa aan ku jiray. Kan Galmudug joogay ee qoorqoorkuna waa kula ogaa. Kursiga Fahad ninka ugu badan ee olo olaynayay ee diidanaa Fahad adigaa ka mid ah. Ciidow u geeya waryaada caawa ciid khataata u geeya. Meeshaa biiq ku tiraadid baan anigu soo ogaanaya oo wallaahi ah. Yaan la soo daynin Farmaajo. Farmaajo muxuu kaa cunay? Maxay wiilashu kaa cuneen? Maxay kaa cuneen wiilashu? Maxay kaa cuneen? Kursigaad shalay u ooyeysa oo annagoo dhan kula raadinay, faraha lagaaga qaada waa lagu siiyey. Naagtii ugu badnaydna waxaan ahay afkaygaa kugula soo dhicisay, laakiin araxda ummadda aad ka jabisay haddaadan ka jabin baan ku iri. Heedha beenada iigu yar Qoorqoor iyo adigana waa ka wada sinaydeen iyo Cali kama suweyne. Gabdhaha la dilay, gabdhaha adikaad gabdhahana disheen. Cali Kamas weyne waa ogyahay wixii gabdhaha dilay. Maryan Haaruun ha la weydiiyo, ha loo yeero Maryan Haaruun, ha la weydiiyo. Fahad yaan la soo daynin uu leeyahay asagiina. Fahad ma kursigaagu ku fadhiyey? Dad waxaa dad u jabiya doqon. Ilaahay baan ku dhaartay saakay maanta duurkii wax ii aamusay ummada waa la waysaan u ooyay ciilka iyo carada. Ummad islaameed ee annaga nala dhalatay, annaga eheladeenna ah, baa kursigoodii la isku dhiidhiibayaa, waa la isku dhiidhiibayaa. Ciid yaan la soo daynin Fahad. Fahad haddii la soo daay, Farmaajaa la soo daay, so waa Fahad saasuu laandheere ku yahay. Wallaahi baan dowlad Xamar joogtana cid taqaanaahu aysan jirin. Caawan kugu dhaaranayaa, cid taqaane dhiiqaa lugaha la isku geliyaa baa layidhi. Filla kaadi baa labada lugood dalaq lagugu siinayaa. Haddaadan Mareexaan dhexdiisana aadan tuka cambaarla ka noqon baan ku iri. Hedha hooyaday han biyahay foolata nacallaa kugu taal adiga iyo dherarkaaga foosha xun eh dulliyow. Ma habeenkaan kuula dagaalamayay Cabdishakuur Cali Mire miyuu ahaa? Habeenkaan kuula dagaalamayay gardaradaan diidanaa, laakiin adaa saaka gardaradii ku dhacay. Fahad yaan la soo daynin, yaan la soo daynin. Ku Fahad maadaa iskale kursigiis, maadaa kursigu ku fadhiisan lahaa uu ahaa. Saaxiibna waa la ahayd, saaxiibna waa la ahayd. Xisbiga Damjadiidana waa ku jirta, dam kasiina waa ku jirta. Markaad u tagtid Fahad Yaasiinna malaa'ig baad isaga dhigaysay. 10 afle. Fahadow, Fahad walaahi saaxiibkay weeye Farmaajo. Hoosna wuxuu ka wada masiibadiisa, masiibo, masiibo. Wallaahi aday gadgadaha kula gadoonta, kula gadoomi. Cid rabta Xamar caawa male. Anaa ku dhashay, ilmahaygaa u dhashay. Hadday qola xabadka ku garaacanaysa ilmahayga weeye. Odaga saaka raba inuu kugu karbaasho ciddaada uu kugu dila rabo iyo ilmahaygu waxba ma kala tirsadaan. Anna saaka kuma jiro qowlkayga.
Qowlkayga aniga aan ku hadlayaana i raacinaya inaan qadiyadayda aan u dhinto, laakiin 10 afla tuug ama noqonaya. Laakiin kuwa ku aaminaya waa kuwo adiga kaasii liita. Qaranba ow yaa ku leh, qaranba ow yaa ku leh. Hanfog, hanfog uu yidhi habeenkii, hanfog baan kalaya siyaasadda. Hanka fogood kalayd ma eheladaada hilibkooda cun buu ahaa hanka fog. War meeshaani dirina ma rabto, Daaroodna ma rabo. Saaka difaacaa la kala xirtay. Hawiya gurigoodaa looga tagaa, ay leeyihiin annagaa iskale. Magaalada Muqdisho cid caawa rabta male. Wallaahi baan ku dhaartay hantida ii taalla xataa inaanan weliga iyo Allay mar dambe doonanayn. Ha doontaan ciyaalka, hadday rabaan ha aadaan ayagu, laakiin never kuwa ku ag joogaan ilmahaygu ay yihiin. Xasan Shiiqa adigu aad ag fadhidid bay ilmahaygu ku abtirsadaan, abtirsiimo ay wadaagaan. Aniga iyo iyagu weli baa soo kala jeednaa. Xariifnimo dimuqraadiyaddaa keenta, laakiin taada mididaada xumee saawirta ah ee aan waxna kala goyn karinin, waxna aan kala goyn karinin, waxna aan isku dari karin oo kale ma aan. Anu haddii maantay qof aan u tagayo, war waa kugu soo foolanahanle. Waa kugu soo foolanahanle. Laakiin adigu maxaa tahay? Heeryadiisa cuna daba dhilif ah, heeryadiisa cune daba dhilif ah baa tahay. Ninka la yidhaha Qoorqoorna waa kula ogaa. Allow maxaan tuuga badan sheega, allow maxaan tuuga badan sheega. Cali Kamas Weyne ayri kursiga maxaa Lafta Gareen markuu yiri Koonfur Galbeed aniga halkaasay ii fadhinaysaa. Ninkii waxaa la rabay inuu yidhaahdo anna waryaa kuraastayda halkaana ii fadhinaysa haddaadan kursiga Faad sii daynin, halkaana ii fadhiyayaan soo xarooda inuu yidhaahdo. Waxaa hadlay oo nasabnimo leh Dabageed miyuu ahaa baa nasabnimo leh, laakiin waa geesi tol waaye. Qofka libintiisa waa la siiyaa, ilaa haddana waa lagu colaadiyaa. Anu waa la socdaa. Midka adiga kugu xiga Cali Kabas Weynow, ninkaasuu ahaa ninka yiri kursigaanu sax buu ku soo baxay. Afkaagu waa qiri waaye. Laqdabada aad gashaanna Ilaahayna idinma mooga, adinkaana ku dhacaya dabinka aad dhigtaan, adinkaa ku dhacaya. Saaka Soomaalina waa kala tagtay. Cali Kamas Weynow, allow yaa Maryan Haaruun war weydiiya, allow yaa Maryan Haaruun saaka war weydiiya. War Maryan Haaruun, bal Maryan Haaruun iigu yeera. Maryan Haaruun baafin, Maryan Haaruun. Kursigeeda waxaa diiday Rooble iyo Cali Kamas Weyne. Gabdhaha islaameed waxaa loo leynayay in Gaal Jecel inta la kiciyo ree Aw Xasan lagu diro. Nacalla caqliyadiina foosha xun ku yaal. Adeer, turubka meeshaa ka baandhaynaysaan ka badan baan ka baandhaynaynaa. Raaniyada aad tuuraysaan iyo sbiikarka meel Ilaahay ogyaan annaguna ka tuurayna. Waxaa loo diidanaa ee gabadhana loo dilayay Gaal Jecel iyo sidee la isugu diraa ree Aw Xasan. War wuxuu waxyaabaha qaarkood, mararka qaarkood waxaad ku tilmaanta xataa garan maysid, ilaa nin kugu masayray ee dadnimadaada masayraa wax walba ugu xun. Midi baa gabadhii juf la siiyey. Lafta Gareen markuu yidhi kuraastayda halkaasaan ku xirtay, Qoorqoor waa ka Baydhaba ku carar. Baydhaba markuu ku cararaya maxaa ka jiray? Caloosha Lafta Gareenuu rabay inuu soo ogaado. Cali Kabas Weyne iyo asaguna waa xiriiraan, contacti bay wada leeyihiin. Hadda kahorna waa sheegay, Lafta Gareen markii dad ajaanib ah lala shirayo, Cumar Finish ma hadli jirin, Cali Kamas Weyne ma hadli jirin, Qoorqoorku ma hadli jirinin. Labada kale ee labada darfood xiga ee xaaraanta caloolaha waaweynaana waaba rabeenba, shibay ahaan jireenba. Lafta Gareen baa hadalkiisa iyo mowqifkiisa ku adkaysan jiray.
Waagaan Xamar joogay baan sheega, waagaan Xamar joogay waxaa la yidhi habar waalan baa reer weelisa iga dhigan, habar waalan baa reer weelisa. Wallaahi intaan ku hadlayo waa saxiix. Baarlamaankaygii baan xaraysta markuu yidhi buu kii Galmudug cararay. Muxuu doonay? Ilaa baarlamaanka Galmudug looma yeerini. Fahad Yaasiin kursigiisa inuusan ku dheginin, Lafta Gareenna waa yeelay, laakiin kuraastoo dhan inuu isla xirtaa la rabay. Laakiin ninkii gobolka iskala ah waxaa Qoorqoor uu Lafta Gareen ku qanciyey, kursigan gobolkaasaa laga leeya, gobolkaaga lagama laha. Xataa wiilkii Soomaalinimada ugu doodi lahaa xataa waxaa isbaaro u dhigtay Qoorqoor. Fahad markuu la joogana wuxuu leey, Fahadow adigan ku ah ina Farmaajow iska ilaali. Wax badan wax waa idiin sheegay, wax badan wax waa idiin sheegay. Asaga iyo Ciid, Ilaaha Maxamed Qaaliqan ku dhaartay, madaxweyne Farmaajo nimanka aan rabin inuu soo baxay ahaayeen. Ciid heeryadiisa cune dulli. Habeen baan adiga keligaa lifeka inta kuu soo galo baan saan kuu caayayo. Haddaadan ka cararin barta aad taagantaan ku iri, biyaha abbay anaa barax ka ah. Tuug yahow toban aflaha ah. Fahadow, Fahadow, wallaahi bilaahi, sirta odagaa la dhuuxayey, dowladnimadaa la dhuuxayey. Ayaguna waxay moodeen inaa iyagu keenay Cali Guudlaawe, Cali Kamas Weyne. Waxaa keenay Fahad Yaasiin baa keenay. Qoorqoor waa uu la shaqeeyey, waa tii marxiisyada loo suubinayo, odaga abtigay marxiiska looga dhigayey. Ciid waa uu la shaqaynayay, ninka Ciid uu hilinayuu ahaa. Ninkaad karfantiisa toli, midkaad maxaa la yidhi, waxaas tolisaa karfantaada tolaya. Saaku wuxuu la fadhiyaa filakaadi, wuxuu la dhex fadhiyaa Fahad ha nagu soo daynina, ha nagu soo dayna. Fahad muxuu kaa cunay? Muxuu kaa cunay Fahad? Muxuu kaa cunay? 16 kursi oo meelay ka socdaan aan la garanaynin iyo cid dooratay aan la garanaynin baa saaka ku jiroon anigu kuraastayda ku leeyo. Cabdullaahi Carab uu ka kow yahay, kii ay odayaashaydu soo doonteen oo nabadoonadayda ay soo doonteen oo Ducaaloo saa u fadhiyo, ugaaskii fadhiyo, dadkii oo dhan wada fadhiyaanna waa la diiday. Yaad u talinaysaan? Macdal baa baarlamaankiina iyo waxaad doorateenba ku yaal. Ciidow, ninka waday ee olaolaynta wadana adiguu ahaa, ninka laga fadhiisan waayana adiguu ahaa. Ayadoo laleeyahay war ninkaa naga daaye, war ninkaan wiilashu ay leeyihiin, war ninkaa naga daaye, waa la heshiisiinayaa, waa la isku keenayaa. Sir baad ka wadatay ee habraha caanooleyda ah ee midna Maraykanka inta laga keenay dhaqan celinta loo keenay, Soomaaliya inta loo keenay, Kismaayo loo keenay, Aadan Madooba luuqa kula jirta, shaydaan maxay ay toon geedanaar luuqa kula jirtay, iyo midda kaloo iyadana duuflaalada ah. Heedha magacyadiina iyo wixii noo tafatiran oo dhan habeen dhan baaban kasoo sheekaynaya. Habeen dhan 16-ka qofood oo Kenya laga keenay ee caawana Kenya ku maqan, caawana Kenyay ku maqan yihiin. Xasan Sheekh car caana shub samaysaa lagu yiri, car Uhuru Kenyatta amray, car samaysu yiri intaan doorashadayda kasoo faaruqo. Tadey kan Masarna sax weeye u yiri. Maxaa ka gala marka? Geesnimo waxaad u leedihiin Soomaali, fulaynimo waxaad u tihiinna shisheeyaha. Fulay haddii jirana waa adika. Saakaa meeshii dhammayd ee shalay ummadda Soomaaliyeed laga xukumaa carab jarsaa ugu dheelayo leh, eshaada, eshaada, eshaada kule, eshaada hadaa shuuf. Ilaahay baan ka barya dowladda Imaaraadka, Ilaahay baan ka barya masiibo salsal ah oo Islaamka uu qabin inuu Ilaahay idinku ridaan. Ilaahay idinkaga barya. Horta annagu waaba kala dhaqaaqaynaaba. Lixda gobol, lixda gobol meelaan ahayna ima qanciyaane. Isgabdhihii xalay xafladda dhiganayo oo marwooyinka sharafta la ahaayo iyo odayaashii dadka lahaa kab afkaa laga geliyo. Baarlamaanka uleeya kan aniga imatala ima matalo. Nimankiina ceshada Xamar soo adinku ma liidin. Gobollo islaameed waxaad u tagtaan waa edab darro.
Caasimadda waa la idinkaga tegaya, waana la idinkaga guurayaa. Caasimadiina ku ekaada, nimankiinana ceshada. Xasan Sheekh yuu dhoofin intuu inta wax ka qanjarufto oo inta wax ka qanjarufto, inta wax ka qanjarufto, intan iyo waxaysmin. Sirdoon hadduu jiro, sirdoon oo wallaahi ah, sirdoon shaqo keena ee hadal keena ee hadal loo soo tabiya hadduu jirana, waa aniga halkaa social media fadhiya. Barnaamijkana xaafadii laga xukumay u dira, geeya xaafadii laga xukumay. Shiiqaale galabta meeshay ku huleeshay, Soomaaliya oo dhan ku huleeshay. Raxan Weyn iyo Shiiqaal iyo Dir iyo Daaroodka asaga faylaha isjaray oo najaaska ah, kulligeen waa iswada dabagelaynaa. Koonfur Galbeed baan ku wada beegno. Baarlamaankii idii joogaya ha idii joogo, shaygii idii fadhinaya ha idii fadhiyo, duuflaalkii aad keensanaysaan keensada. Meeshuu maamuli lahaayaa la rabaa. Ciid duuflaal soomaa sakan saaka miiska saaran oo laleeyahay Madoobana uu leeyahay asagaa la siiyo, kan kalena uu leeyahay asagaa la siiyo, saan Mareexaanka u karbaashno. Mareexaan waa noolaanayaan, Duruna waa noolaanaysaa, Raxweyne waa noolaanayaan haddii Ilaahay idmo. Waana la idinku maqan yahay, waana la idinku maqan yahay, waana la idinka tashaday. Xasan Sheekh filadiisa ha dhex fadhiyo, qabiilkiisa soo uma joogo subaxa saakay ah ha fadhiyo. Lafta Gareen annaguu noo yahay xabiibulmalaayiin, ummadda Soomaaliyeed buu xabiibulmalaayiin u yahay. Xasan Sheekhow, meeshaada ha soo dhaafin, adiga iyo Rooble Faaruqa amarka adiga ku siiya meeshiina ha soo dhaafinina. Raxan Weyn iyo Dir iyo ummaddii raacda waa tashanaysaa, iyo Daaroodka raacay iyo Shiiqaasha saaka oohinta aad ka wada gadeen oo aad dhibaatayseen kulligeen. Wallaahi baan ku dhaartay, gabar gabadheeda hadaysan naga harin waa is wada raacaynaa wallaahi. Aad iyo aad baan uga xumahay belweynta Shiiqaal, aad iyo aad baan uga xumahay. Rati reer barad ah, rati reer iyo barad ah, haddii haamo iyo dhiilo la saaro asagaa ku durduriya. Rooble maanta aniga waa iga ayaan daran. Wallaahi baan ku dhaartay, qof Habar Gidir ah, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, qof Habar Gidira waaba Sacad oy hooyaday tahay, qof Habar Gidir ah haddaan si kasta u nabcay, uqsima billaahi alcadiim, hadday wax iiga dhigaan inaana ku dhegin. Saakana abtiyaashaabaa dirtay. Habaarku xagguu aadayaa? Rooble habaarka xagguu aadayaa? Xagguu aadayaa Rooble habaarka? Gurigaaga iyo ilmahaaga iyo goodigaaga ma gelaya? Hooyadaana saakay u geeya, u geeya wiilkeedii inuu necab yahay ciddeeda u geeya. Hooyaday ayadoo aakhiro jirtaan, wallaahi qof Habargidira aana saa u fiiri karinin. Habeen dhawaydoon dad isku kacnay, maqrib iyo maqshib meelay jireen oo dhan inta iga soo wacenay, aamus aniga ilahaayeen, aamus reer abti baa lagu yeey, kulligood magaca Habargidir oo dhan, aamus reer abti baa lagu yeey. Markaasaan aamusay ayadoo la icaayay inta maqlaan, weliba anigu aan ka tegay, ogana tegay ayaga madaxooda iyo abtiyaashay. Eray aniga berri waa dhiman karaa halkaas inta aan ka sheegay inuu aniga igu soo noqdo aan diiday baan oga tegay. Afaan dad isaga celin waa iguma ooli weyni. Saakay Shiiqaal hooyaday bay dhaleen. Wallaahi baan ku dhaartay, hadduu abti meeshaan ku arka abti baan ku idhaahdaa. Asagana isagoo naas inta ka nuga 9 bilood ay siday baa saaka iyagoo wada ooyaya bannaanka ay u dareereen. Laysku dhiidhiibay odayaashii nabadoonnada ahaa. Hooyadaana caawa ha dhagaysato ciilka iyo caloolxumada wiilkeedii uu tolkeed baday. Hooyadaana caawa ha dhagaysato. Hadda Shiiqaalba ma aqaan hadday afar afarta isugu kaa dari waaya, maba aqaanba. Culummadii la sheegay annagii ayaga nala ku sheegaba waa fataatiir. Adigu naasaabad ka nuugtee. Wallahi iyadoo ayeeye ay ii tahay, ayeeyo ayadoo ay ii tahay, aan magaca Shiiqaaleedoo dhan halkaa madaxaa ku qaadaa. Reenib Caaliya Shiiqaashu waa isdhalaan, waa wiil yaabtigiis. Halkaa madaxaan ku qaada. Qof Shiiqaala markaan arka abti anoole unbaan ka dhaqaajiya, because hooyaday abtigeed waa awowgay. Adna saakay iyadoo hooyadaa ay tahay baa kii Raxan Weyn iyo kii dhunkaasha gadayay iyo adiga iyo Xasan Shiikh aad saa ugu dheesheen, saa ugu dheesheen. Cid kale kuma dheeline, waa godob barteeda u taallaan ku idhi. Soomaalina waa huleelaysaa.
Si fiican mashxaradda u tunta, si fiican guryaha ijaarka isaga bixiya, laakiin nimankiinan filada idiin fadhiya ka ceshada Koonfur Galbeed, iska celiya. Lafta Gareenow, Qoorqoor iska ilaali. Lafta Gareenow, Cali Kamas Weyne iska ilaali. Lafta Gareenow, dheesha waa kula wadaa, waana kaa wadaa weeye. Etoobiya dabadaada la gal, Axmed Shide iyo Abiy Axmed dabada la gal. Masaarina Xamar ha u fadhiisata ayaga, annagana lixdeennaa gobol baa israacaysa. Meelaan ummad jileec iyo jareer intaan isugu wada tagno oo adiku dhibkiina iyo shidadiina aad nooga hartaan, anugu subaxa saakaya waa rabaa. Wallaahi baan ku dhaartay, meel aad maalin walba leedihin annagaale iyo annagaale iyo annagaale oo ummad Soomaaliyeed xoolaheedii oo dhan inta wada galeen, adeer, waa la idinkaga tegayaa. Wallaahi buusan Daarood keligiisna tegayni, dir baa raacaysoo la huleelaysa iyo Raxweyn. Lafta Gareen baan si boodgaraynaya, waan ku celinaya oon ku celinaya. Lafta Gareenow, ha noqon neefkii ulxiyada la gowracay, ha noqon. Intaan caawa kuu sheegayana oo wallaahi waa saxiix, biyo kama dhibcaan ah. Qoorqoor iyo waxa kuu yimid dareera dheh, soor inta siisid oo geed kulil fadhiisasid, waxaad tiraa nabada naas la nuugale. Markaad adig ku ogolaataan in wax la wada leeyahay dheh, baan annaguna wax wada lahaashaha idiin imaanaynaay. Lafta Gareenow, soo dir odaga bari iyo kii abtigiis ka ooysiiye. Beri markay ku yimaadaanna maxaa u socoteen dheh. Nin abtigiis saaka ka oysiiye, adna asxaan kuu kabi maa ogow. Maxaa u socotaan inaad nala shaqaysid? Orda baxa dheh. Wada shaqayn markay Soomaali isku caloolfayow soo noqoto aan isugu nimaadno. Sirdoonkooda ayagaa isku magacawday. Mahadluusaraa loo dhiibay, Mahadluusar ina adeerkiisuu keenay, ku kaloo ina adeerkiisa waa soo wadaa. Meel walba ayagaa isku qaadanaya. Ayag hadalku waa kuu dheeryahay, huqdu waa kuu dheer tahay. Maalin walba lagu leeyahay aryaa annagaa iskale, Xamar ha nalooga tago, annagaa iskale, waa la idinkaga tegayaa. Adigu dadka jagaca kasoo daba dhihinina. Meel ummad hadday tagta Islaam Ilaahay ah oo xaqa la wada leeyahay oo ummadda respecta ay u wada leedahay aan tegaynaa. 100 gooro horena waa sheega meesha lagu wareersada diinta Islaamkaa tiri. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa yidhi meesha lagu wareersada waa laga haajiraa. Wax allaaliya wixii aa qabteen qaata, wax allaaliya wixii ummadu idiin keenta qaata, wax allaaliya waxaa haysateen qaata. Ummadda Islaameed keliya ka ceshada ummadiinaan. Intay rabtana ha ila gaarto. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, intay rabtana ha ila gaarto. Magaalada Muqdisho in laga bedela caasimadan wada oo wallaahi ah, geed yar iyo geed gaabanna waa u koraya. Oday maskiinahoo oday weyn ah baa inta loo istaaga waxaa la leeyahay aryaa hal odayoo afka kaamba ka geliya ma lawaa, odaygaa soo istaaga siwle. Aryaa hal odayoo dila ma lawaa, habartiyaa soo istaagaysa. Aryaa hal odayoo kan dila ma lawaa. Maxaa la isku dilayaa? Waa laysna tarxiila baarlamaanka soo baarlamaanku sheega tarxiila dadkaa dilinina tarxiila. Maalka iimood iyo mooradayda ii dhaaf, meel loo moodo male. Tarxiila dadka carabkiina caawsoo madaxtooyada idinma jiifo, idinma joogo, meeshiinii idinma joogo. Wallahi bayse Soomaalinima kow iyo laba joogin, kow iyo labo ma joogto. Ninkiila Soomaaliyaan ahayna wacyiga socda saaka subaxa saakaya waa u wada jeednaa. Anu Xasan Sheekh madaxweyne malihi, xisaabtii isaga kaaya jirtay anuu xisaabtayda bataatanba waa kala noqday. Madaxweyne saaka uu yahay aniga ii yahay ma jirto. Nabad iyo nololoo dhanna waxaan qabaa inuusan u ahayn asaga iyo Galmudugtiisa iyo Hirshabeelladiisa iyo Cali Kamasweynihiisa, Cali Qoorqoorkiisa, wixiisa ha isla batorsado. Wiilkii Odawaa ahaa Arbacada soo maahan buu ka qaadayaa xilka. Maba arki karu yiri Odawaa iyo Farxaan Qaroole. Koonfur Galbeed iska xaadiriya adiguna. Wiilal yaryaroo waxaa tihiin qaranka u shaqeeyey.
Wax badanna soo qabtay. Inta wiilal saaka bastooladaha laga aruuriyana Koonfur Galbeed iska xaadiriyay. Lafta Gareen u taga. Shaqada bala dhaqaajiyaana. Soodintaa la kala xiranayaa. Wixii xagga ana xaggay ku noolaanayaan, wixii inta ana ha isku jabaan. Dowlado kaleba aan kala noqono. Simple. Galmudugtiina iyo wixii la isku jabsada, adinkana xagga isugu jabsada. Iyo wixii idin raacay. Hiiraan hadday diidana xaggay noola jabeen oo nabad iyo ay rabto in la wada noolaado. Haddii Sanbaloolshe miiran ay tahana, adiguna raaca. Falilaahi alxamdi. Laakiin cid Soomaalinimo isugu imaanaysa iyo cid rabta saaka lama arko. Haddii labadii boqol iyo dhowrkii qofood ee xildhibaan kusheegga ahaa ee doortay subaxa saaka la yidhi kursigaan annagaa iska lahayn, annagaana helnay, kuraastiinana qaata, xildhibaan dambana kumiyuu idinka cunin, kumi canshuurtiina. Wallaahi hadduu cuno, islaamihii habaryarahay ahayoo xale hadlayey iyo islaamihii ilmahayga eedadooda xale hadlayey, xushmad iyo sharaf baad agtayda ka mudan tihiin. Hal qof hadduu canshuurtiina uu cuno, alla ilaa nasabba ma iidin. Isu soo dabageliye adinkoon dadka dilin, la dagaalaminin, cadaawad aan samaysanin, iska soo dira. Ordo nadhaafa dhaha. Cali Daacuun iska soo dira, Koonfur Galbeed ku sallima. Maxaa dadka loo dilaa? Maxaa la isku dilaa? Sanad la isdilaba lamaba joogee. Nabadaan rabnaa annaga iyo inaan noolaana, waa wada noolaan weynay. Cali Daacuun Koonfur Galbeed u dhiiba, Lafta Gareen faraha ka saara. Maxaa kuu soo haray? Baarlamaanka jooga qoladiina Hawiyaha la hara, inta qabaa'ilo kalena isu soo daba dhiga, Koonfur Galbeed ha soo aadaan. Oo wiilkan islaameed oo Lafta Gareena marna Etoobiya loogu cararaya Axmed Shide, marna filladii looga soo abaabulaya, marna dab dadka loo dirayo. Dadku waa idinka wada horeeyaana, waa wada ognahay macnihiini. Isceshada. Sanbaloolshow, waxaad saaka u fadhidaa Baydhabo u fadhidaa, waa kugu gardaro. Ra'iisal wasaaraha annaga aan qaadanaa lahayd, ninaan Hawiye ahayn meeshaan ka talin mayaa lahayd, ninaan Hawiye ahayn waxba noqon mayaa lahayd. Adigu adigoon Hawiye ahayn oo habar Hawiyaa ay ku dhashay, haddana Hawiyanimadaada qaado, laakiin Koonfur Galbeed ka soo dhaqaaji. Hawiye male Koonfur Galbeed. Raxan Weyn iyo Dir iyo Daarood isku tagay baa wax ku leh. Daarood baa wax ku leh, intaasaa isla leh, ayagaana yaqaana say u heshiinayaan. Adiku iska soo taga. Abiy Axmedna, Abiy Axmedna hadduu laba kabood idiin soo geli waayo, alla ilahay maba aqaanba. Alla iga baryo yidhi, alla iga baryo. Intana Masar uu ku haystaa, intana wuxuu leeyahay alla iga soo baryo. Saa Shariif Sakiin la diray ta 33 xabo. Maxaa mooday waagii ay joogay Gabre aad joogay maa moodo dadka warka laga qorayay? Safiirka u tag, safiirkii baaba la yaabay. War waxaan aad ku hadlaysay meel kama socday, oradaa lagu yiri. Anigaa la igeeya Baydhabo. Jaa waa bilaabeen, gumaysigiyay bilaabeen. Koonfur Galbeedna haddaan idiin sheegayaa, waa qaarad ka tirsan Addis Ababa. Lixda gobol ee Soomaaliya waa qaarad ka tirsan Addis Ababa. Calanka Addis Ababa laga taagay, Itoobiyaanka laga taagaya. Soomaalinimadaba dhanba waaba idinkaga tegaynaaba. Cid rabta male. Abuse-keeda ma rabno, dhibkeeda ma rabno, doofaarnimadeeda ma rabno, muluq muluqdeeda ma rabno. Dhin aan idiin raacno oon maskax iyo caqli markaan isku yeelnay, fikrad aan idinka kororsanay waa weyne. Wallaahi waana olaynayaa kelinka shanaad in ay ku biirto ama ayada madax bannaani iskeeda ay u doonato. Maxaan ku falaya aniga calanka Soomaaliyeed? Haddii abartii hadashaba oday 70 jira ee leedahay hala dilo, haddii odagii hadle uu leeyahay odaga hala soo dilo, haddaysan xishoonaynin oo aysan isqabanaynin oo aysan ehelnimo u xishoonaynin oo kuwii la dhashay saaka ay ka oysiinayaan, war yaa idinla noolaanaya, idinla joogaya? Dadku adinka ma idna samaysan, Ilaahaa samaystay. Caawa hantidaydaa taallay, ilmahayga waa qaataan hadday rabaan. Wallaahi baanan dib dambena guri dambena oga gadan, guri dambena oga dhisaynin. Ciyaalka xunkaa doontaan leh, anu tarxiil baan ka ahay. Aniga cunugaygaa kala dhaqaaqayno, laba qalbac noqonayna, laba sayd. Ayaguna ciddooday raacayaan, aniguna cidahaygii baan raacayaa. Sala Allahu baarik. Ciidanka saaka bastooladaha laga qaaday, Wiilasha maalin walba la hujuumayo, wallahi Koonfur Galbeed baa la geynaya iyo bilaah. Tababar dheelitiranna waa isku qabaan. Anu ciyaalka dhalinyarada maba kala saaraya, hebel iyo uma kala saarayno. Dalkay wax ku leeyihin, Koonfur Galbeeday wax ku leeyihin, waa Soomaali, Etoobiyaan. Inaad arkay Axmed Shidaa wiigaana soo socdo, Baydhabo imaanaya oo Abiy Axmed u imaanaya, ee baalkii u imaanaya Lafta Gareen. Ilaa meel kastoo aan joognaan teela garankaan wadnaa. Wallaahi oo bilaahi, Abiy Axmed baan taleefonkiisa inta wacoon kala hadlaan, waxaan ku yidhahdaa, hadday ku soo dhaafto adigay kuu taallaa. Kisma baalkii Lafta Gareenuna u socdaa. Indhiino shanta ah, xaafadiina xirta, xaafadayadaan xiranaynaa. Cid damboo loo hanjabaya ma jirto. Dadku culumo iyo caamo waxaa loo baahan yahay ummadda ummad ceshata inay yeeshaan. Qofkan qof yidhaahda war waxaanu ummadoo dhan uma roona in la helaa la rabaa. Hanti ummad Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay markii saaka la yidhi anaa iskale, ana laaji baan ka ay. Etoobiyaan maxaan dhaamaa? Maxaan dhaamaa anigu Etoobiyaan? Waxba ma dhaamo. Baarlamaan hadduu idin yimaado, hadduu idin yimaado, ma sabacad kuma lihidin. Kulligood soo wada dira. Dadka ha dilinina, hana la dagaalamanina. Gacan la barkan doona Ilaahay unbaa oga. Dadka Koonfur Galbeed u dhaafiya. Qolada ayda ku jirtana waxba u dirsan maysa. Dad tarxiila weeye oo laga soo tarxiilo magaalada Muqdisho ee Baydhabaha loo tarxiilo, Koonfur Galbeed ha loo tarxiilo dadka. Laakiin dhubuq dhubuqda daayo, adkaystoo meel fadhiista. Dadka kama caqli badnin, kamana aqoon badnidin. Meel fadhiista dhammaantiin daafaha dunida meel kasta aad kaga sugan tihiin. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Lafta Gareen intaan kula hadli kara waa kula hadlay. Warkaan kuu tabiyaa waa war saxiix ah oo biyo kama dhibcaan ah. Xaafadaada xiro. Axmed Shidana waa kuu imanaya. Xaafadaada xiro. Wixii ciyaalkaa dhalinyarada ah ee ku yimaadana xanaanayso. Waa ciyaalkaagii, waa ciyaal dhaqaalo Soomaaliyeed la geliyey. Mushaar ha loo qoro. Wax allaale iyo wixii saakay laga aruuriyey airportka ee nisoo dhan laga aruuriyey, Koonfur Galbeed ha iska xaadiriyaan. Dadka islaameed guryahooda ha loo nabadgeliyo, ha loo nabadgeliyo. Bataatan baa loo nabadgeliyo. Haddaad Racweyn tahay, haddaad Dir tahay, haddaad Daarood tahay, haddaad beelaha dhexe tahay, intaba lixda gobol isugu kaay keena. Ummadda islaameed gurigeena ii dhaaf hadday ku eebiyeen, in loo dhaafo waa xaq muqadasa. Salaamullaahi calaykum.